Maxamed Abiib muxuu ku xidhan yahay? Waa reer Boorama ha kacaan oo dhashiikaha lala dhaco sidii Lascaanood. Lascaanood dad shacaba mudaharaad mise dhashiika lala dhacay. Magaalo dhan oo Cergaabo la yidhaahdo ama gobolkii Sanaag bendow baa la saaraa makhribka. Xaq maaha in bendow la saaro. Maanta xukuumadda xumaatay ee Muuse Biixi uu hogaaminayo ama garwadeyn ka yahay way xumaatay, waa xukuumad xumaatay. Maanta dowladda iyo xukuumadda 40kii cashay arbiciinkaa gashay, wax allaali wax dhaqdhaqaaq ay ka wado ama dan ay ka leedahay inay dadka masaakiinta ama maciishada ku kacday ay ka jebiso ma jirto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan doonayaa inaan ku qabto shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda ganacsi iyo maciishadeed iyo sarif barar ee dalka ka taagan, iyo inaan iyana wax ka idhaahdo qodobka nabadgelyada iyo qodobka doorashooyinka. Haddaan ku horeeyo qodobka sixir bararka ka dhacay dalka maanta, waxaa la ogyahay in waxaweye shilinkii Somaliland aad u qiimo dhacay, in 100kii dollar sarifkiisii uu marayo 1,100,000, korna u socdo kuna siisiqayo ilaa 1,500,000, taas oo runtii dhaawac weyn iyo xanuun weyn ku ah, horseedi kartana waxa weye dhaqaale burbur weyn oo dalka ka dhaca Somaliland. Runtii dee dowladdu ama dowladdu waxay dowlad u tahay inay dadkeeda la dareen noqoto oo sixir bararka iyo marka xaaladuhu yimaadaan ay xaaladuhu ay la halganto, wax ka qabato. Laakiin qodobkaasi maanta dowladdii Kulmiye ama xukuumadda maanta talisa oo gashay arbiciinkii lagu dhiman jiray, waxa weeye marka berigii hore waxaa la odhan jiray qofkaasi markuu qofka la garan waayo ama waxba laga garan waayo, warkani tolo miyuu dhimanaya, arbiciinkiibu ku jiraa, toloma arbiciinkiibu ku jiraa, indhaha casaadee. Maanta dowladda iyo xukuumadda 40kii cashay arbiciinkaa gashay, wax allaali wax dhaqdhaqaaq ay ka wado ama dan ay ka leedahay inay dadka masaakiinta ama maciishada ku kacday ay ka jebiso ma jirto. Sidaa awgeed dadkii danyartahay reer Somaliland xaaladoodii aad bay u adag tahay. Shilinkii yar ay helayeenna waxba ogoon waayey. Ganacsigii waa istaagay, shaqadii suuqu waa istaagtay, lacagtii laan tahayd ee dalka uu lahaana waxa weeye kama duwanaa qashin maanta aan cidina waxba ku falayn. Qof waliba maanta wuxuu leeyahay lacagtii Somaliland ma rabee, aniga waxaad ii dirtaa doolar. Dalkana dee doolar inagu doolar ma lihine, shilinkaasaynu lahayn. Shilinkiina xukuumaddii baa dayacday, sixir bararkiina waa sii kacay, noloshii dadkuna waa sii kacday. Qodobka labaad waxaan ka odhanaya waxa weeye dalka doorashooyinka. Maanta waxaan leeyahay qof walowba fursaddii ugu weyneed baa kugu soo socotaa. 13-ka Nofembar waa maalinta insha Allah aad ku aargoosan doonto ama fartaada ku bedeli doonto. Waa maalinta sixir bararkaasi jabi doono. Waa maalinta noloshii ay dib u soo noqon doonto dalka Somaliland, noloshii quruxda badnayd ay ku naaloon jireen ee xukuumaddan maanta talisa ay baabiisay oo burburisay. Sidaa awgeed 13-ka Nofembar qof walba heegan ha u noqdo, diyaarna ha u noqdo, isbeddelkana ha codeeyo madaxweynaha. Wax kasta adduunka wax la nafsi leh, wixii xunna nafsi leh, wixii wanaagsanna nafsi leh. Maanta xukuumadda xumaatay ee Muuse Biixi uu hogaaminayo ama garwadeyn ka yahay way xumaatay, waa xukuumad xumaatay. Xukuumadda nafsigeedii baa imanaya, madaxweynaha nafsigiisiina baa imanaya. Waa Doctor Maxamed Cabdulaahi, waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro baa loo codaynaya 13-ka Nofembar. Dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna qof walba kaadhkaagana ilaasho, kaadhkaagana soo dhaweyso. Maalintaana waxa weeye noloshaada wax ka bedel, aayahaaga ka tali, waxbarashadaada ka tali, biyahaaga ka tali, maciishadaada ka tali. Qof kasta meesha xanuunaysa waa loo xoqaya insha Allah. Maanta qof kasta dhibaatadu gurigiisa ayay ugu gashay. Qof iska dafiri karaa ama diidi karaa ma jiro. Mid yar iyo mid weyn, mid taajira iyo mid faqiir ah, mid xukuumi ah oo xukuumadda waxaweeye ka tirsan iyo mid mucaarad ah, dhibaatadu godkeenna inoogu soo wada gashay. Insha Allah fursadda aynu ka faa'iidaysano oo 13-ka Nofembar xukuumaddan aynu bedelo aynu waxba ka garan weynay. Intaasina waa inta doorashadan ka leeyahay. Arrinta ammaankana erey baan ka odhanayaa. Runtii dee berigii hore Somaliland waxaa lagu yaqaanay xisbiyadu mucaarad iyo muxaafadba way yeelan jireen, waa la tartami jiray, si xagraga leh oo qurux badan baa loo tartami jiray, waa la ismucaaradi jiray, waa la isdacaayadin jiray, waa la ismaagi jiray, waxa weeye waa la tartami jiray, waa la isku mudaharaadi jiray. Intaasoo dhan dee si xaraga leh oo qurux badan oo caalami ah oo dunidu majeeratay Oo dee heer qaabka reer Yurub ay u mudaharaadaan ama u tartamaan si aad u qurux badan baynu u tartami jiray. Maanta waxaa nagu dheeraad noqday laba arrimood. Ma jirin berigii hore xukuumad nabadgelyo darro abuurta iyadu, oo iyadu hubkii ay dalka ammaankiisa ku ilaalin lahayd jabhado ku samaysa, oo dad u qaybisa shacab ah, oo waxa weeye nabadgelyo oo dad shacaba iyadu tidhaahda intay lacag bixiso shantaa qof meeshaa jooga soo dila. Ma jirin. Maanta waxa weeye xukuumaddani waxay ku shaqaysataa laba jirku waa ogyahay, gaal iyo islaamna ogyihiin. Nabadgelyo darrada iyadaa abuurta, caawana iyadaa jecel meel kasta wax ka dhacaan. Laakiin ta ilaahayna waa ilaahayna tiisu waa tiisa, tooduna waa tooda. Ilaahay baana dadka ku ciqaabaya. Fartaa maalinta doorashada loo codayn doono baa lagu bedeli doonaa. Xukuumaddani waxay tegi doontaa iyagoo dullaysan. Ilaahay baa sheegay, qur-aankiisu ku sheegay, dadku hadday xumaadaan oo dhiigga xalaashadaan oo xumaanta xalaashadaan oo xumaanta badiyaan in Ilaahay gacmahooda ku ciqaabayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim xukuumaddani inay ka waantowdo 40-ka cashe u hadhay, inay si qurux badan waa laga helayaa, waa doorashada waa laga guulaysanayaa, in si qurux badan ay u wareejiyaan oo waxa weeye dalkani xag alluu ka burburi waayey oo ka baabi'i waayey, in insha Allah waxa weeye si qurux badan ay ku wareejiyaan, doorashadana ku qabtaan. Dadkuna waa nacay, wakhtigoodiina waa dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya ee aan waxa weeye ku soo gabagabeynaya waxa weeye, haddii cidi kursi ay ku fadhiyayso dictatornimo iyo adkaysi iyo waxa weeye keligay anaa nool, anaa noolaanaya, anaa talinaya, kuwii ka horreeyey ee dictatorkii caalamka soo galay baa ku fadhiyi lahaa. Xukuumadda Muuse Biixi uu hogaaminayona iyo Kulmiyana ku fadhiyi mayso. Doorashay ku timi, doorashadii bay ku tegeysaa. 40-kaa casho baana u hadhay biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa 40-ka casho kadib in xukuumad cusub ay dhalato, in dalku barwaaqo noqdo, in dalka dib loo dhiso, dalka iyo dadka iyo dhammaan waxa weeye dadkoo dhammi waxay u baahan yihiin dib loo dhiso. Waynu haynaa hogaamiyihii xaaladdaada ka saari lahaa Somaliland. Maanta Geeska Afrika xaalad cusub buu galay, dunida xaalad cusub bay gashay, ilaa Bariga Dhexe saamayn buu nagu leeyahay. Maanta cidda keliya kala dabaalan kartaa waxa weeye waa madaxweynaha diblomaasiga ah ee waxa weeye cid waliba maanta ogoshahay, ee shacabkii isku wada, ee shacabkii waxa weeye soo kala jeeday ee la kala burburiyey labada gacanta midig iyo gacanta bidix ku haya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaas waxaad sheegtay in kursigan digtatornimo lagu fadhiyey, doorashadii baaba la qabanayaa, maxaa ku cuntami waayey?
Waxay cuntami waayey xukuumaddii haddeer waxay weli alaankaa dabada ka wadaa inay nabadgelyo darro ka abuurto oo waxa weeye ay meelaha qalalaase ka samayso oo ay ku marmarsiiyoto tidhaahdo xaalad nabadgelyaa jirta. Marka nabadgelyo darraa ka jirto, haa. Waxay ka jirtaa xukuumadda habeen iyo maalin waxay ka shaqaynaysaa oo aanay ka seexan inay dad shaqayso oo meelo xaalad abuur ka samayso. Marka warkeedana iyada waa la iska heli doonaa.
Dadka u sheeg halkaa la shaqaynayo si ay kuu fahmaan.
Dee dalku maanta waxa weeye gobollo dhan baaba xukuumadda ku maqan oo ay nabadgelyo darro ka abuurtay oo baabisay oo dagaal ka riday. Waxaa la yidhi dee ninkii reer Xamarka waxay yidhaahdaan ninkii dooli dila abkay dooli dilow dad nool mawda ahaa. Xukuumadda gobollo dhan ama gobol iyo badh oo Somaliland ka mid ah lixdii gobol khad ka saartay, dee 40 gobol kalena biyo ka ban mayso.
Taa waaba lasoo dhaafo, taa waaba hawshoodii way dhammaatay, laakiinse waxaad tiri doorashadii la gelayay.
Waxyaalaha aan sheegay waxaa ka mid ah maanta gobolkii Sanaag oo Ceerigaabo oo kale waxay saartay xukuumaddani bandow, ciidan bay ku dhex sii daysay. Nabadgelyadu waa iska sugan tahay, nabadgelya darro ma jirto. Maqribkaa bandow la saaraa. Sababta bandow loo saarayaa magaalo ammaana oo habaysan ma jirto. Waana xaalad ay xukuumaddu abuurtay, waana nabadgelyadii bay ku fashilantay. Taasoo kalea ka mid hadda oo life ah magaalo dhan oo Ceerigaabo la yidhaahdo ama gobolkii Sanaag bendow baa la saaraa maqribka. Xaq maaha in bendow la saaro.
Dhib baa ka dhacdo, dad baa la laayay, sababtaasaana bendo loo saaray inta xal laga raadinayo.
Dhibaatooyinka ka dhacay halkaas xukuumadda mas-uulka ah, iyadaa dowladda, iyadaa u cidana, iyadaa u boliisa, iyadaa u militariya, iyadaa waxa weeye u xukuumi ah, iyadaa ku fashilantay. Wax kastoo waxa weeye dhacayna iyadan baa mas-uulka ah.
Waxaad sheegtay inay xukuumaddu jabhada samaysay oo afkaagana waxaad ka tidhi waxay dilayaan oo magaranaysa calqaladeynayaan shan qof inay u dilaan. Xaqiiqdaa ma hayno, adoo halkee ka keentay?
Dee waxaa la yidhi maanta qof kastoo waxa weeye laba jirku uu garanayaa waxa xukuumadda ay dalka ka wado. Maxamed Abiib muxuu ku xidhan yahay? Waa reer Boorama.
Dadkan la dilayaa maxay yihiin?
Maxamed Abiib muxuu ku xidhan yahay?
Waa reer Boorama ha kacaan oo dhashiikaha lala dhaco sidii Lascaanood. Lascaanood dad shacaba mudaharaad masa dhashiika lala dhacay. Ceergaabo haddeer wax bandoo loogu hayo oo ciidankaasi afmaqribka dadka u xereeyaan oo ay u xanibaan, waa la isku dhaco, hala dagaalamo, maalin kasta dhibaata ka dhacda.
Hadalkaaga wuxuu dhigan yahay reer Laascaanood waxaad dilaysa xukuumadda Somaliland.
Taa laba soo dhaafo haddee raad ore dib looma raace, hawshaasi waa iska dhammaatay. Ceergaabo laftarkeed maalin dhato dhibaata ka dhacday. Maalin kastana waxa weeye cidda wax dishaa waa askari iyo waxa weeye waa dowladdu, xukuumadda iyo maamul xumada. Sidaa awgeed xaalad abuurka Ceergaabo ka taagan iyo xaalad abuurka waxa weeye dalka oo dhan ka taagan iyo Boorama ka laga wado intaba waxa weeye haddeer 15 casho ilaa 20 casho Maxamed xildhibaanka xasaanadda le maxaa xidhnaa. Sababta loo xidhay waa maxay? Waa reer Boorama waxa weeye ha kacaan oo waxa weeye iyana waa fahmeen oo dhulkay u dhigeen. Sidaa awgeed 40-kaa cashaa xukuumadda inooga hadhay, biidni Illahi alkariim, waxaan rajaynaynaa in dhibaatadu ay dhammaan doonto 40-kaa casho kadib, dhibaato oo dhammi ay dhammaan doonto, dalkuna nabad noqon doono.